Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina wa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbihi wasalam. Awalan, waxaan u mahad celinayaa guddiga joogtada ee baarlamaanka ee maanta dooda gelshay arrimaha fatahaadda ee waddanka dhibaatada ku haya labada webi ee Shabeelle iyo Jubba, dadka degan oo dhibaato ay ka soo gaartay, magaalooyinkoodii oo biyo qaadeen, cuntadii oo ka baaba'day, dalagii ay abuuranayeen iyo beerahoodii oo baaba'ay. Waxaan arkayay maanta magaalada Baardheere oo bannaanka aan webiga ahayn doon lagu wato. Waxaan arkahayay Buurdhuubo oo biyo qaadeen oo galeen oo biyihii ay ka kormareen guryihii. Waxaan arkaynay buundooyinkii Baardheere iyo buundadii Buurdhuubo oo burburay. Waxaa ayadana jirta oo khatar ku sugan buundadii ayadana Luuq oo ayadana biyihii ka kormareen, Ilaahayna aan uga rajaynayno inaysan ayaduna u burburin. Waxaad mooddaa gobolkii Gedo in uu island, jasiirad noqday ku xidhan dowladda Kenya ee Soomaaliya aan u furnayn, ee aan lahayn buundo, ee dadkii uusan gaarin gargaar, ee dadkii ay la tabaalaysan yihiin. Waxaad aragtaan oo taas baal socota dowladdii laga rabay gargaar iyo guddiyo iyo abaabul ganacsi iyo mid international community iyo ganacsatada inay abaabusho oo guddiyo u saarto, oo maanta siyaasad baarlamaanka la soo aadaysa oo ka hadlaysa dastuurka in la bedelo, oo ka hadlaysa in haddii Ilaha idinkeeda leeyahay structurekii dowladda la bedelo. Ayagoo saan u tabar daran bay wax qaban la'yeen. Waxay rabaan inaan xoog la siiyo oo tabar la gelsho. Ninkii maanta wax qaban waayey tabarta uu raadinayay wuxuu ku qabanayaanan garanayn. Dadkii oo biyaha dhex jiifa in siyaasad lagu kor furo oo madaxweynihii campaign xildhibaanna ugu yeerto oo yidhaahda dastuurka hala bedelo, nama qabato. Ma qabato dadka Soomaaliyeed, ma qabato ummadda muslimiinta ah, ma qabato Soomaaliya. Madaxweynihii inuu campaign ku kor furo dad dhibaataysan oo rafaadsan oo biyo kor jiifa oo guryahoodii biyo qaadeen oo waxay cunaan aan haysan oo dalagoodii baaba'ay, intii guddiyey ayaga emergencyga loo saari lahaa, inta wax lala qaban lahaa, inta international communityga loo raadin lahaa, in maanta inta xildhibaanadii loo yeerto la yidhaahdo dastuurkan madaxweyneaan rabaa inaan noqdo madaxweyne ku-xigeen magacowdee, haddii Ilaha idinkeeda leeyahay xildhibaano ila baaskareeya. Baarlamaanka maanta waa buuxaa, wuxuu u buuxaana waa gadood arrintaa ku saabsan. Laakiin annaga waxaana haysta dhibaatana haysata, dhibaatadan haysata dadka gobolka Gedo waa wax u baahan dowlad, waa wax u baahan dowlado, waa wax u baahan international communityga indhahooda in lagu soo jeediyo. Waxaan ugu baaqaynaa madaxweynaha iyo xukuumadda uu matala Xamse in ay arrintan u istaagaan, guddiyo u saaraan, wax ka qabtaan. Ilaaya maanta xildhibaanadii deegaankaas matalayay madaxweynihii, ra'iisul wasaarihii midna may arag, looma yeerin, wax lagama weydiin, haddii la idinka helaya waxba lagama qaban, loomana socdo. Waxaan arkayay ra'iisul wasaare Xamse oo biyo lugaha la galay degmada Doolow. Intaasay ka ahayd. Igu sawir Soomaaliya, igu sawir uma baahna, deegaankaas igu sawir uma baahna, uma baahna hadal, uma baahna sheeko, wuxuu u baahan yahay ficil. Dowladda waxaa looga baahan yahay laba shay. Shay koowaad waxaa weeye inay arrintan emergencyga ah ee dadkan tabaalaysan ee maanta biyaha kor jiifaan ee dhintay ee ku baaba'ahaya ee dalagooda ku baaba'ay inay emergency ahaan humanitarian lala gaaro. Waxaa kaloo u baahan tahay in long term, xilliga fog, dowladdu ay guddi u saarto ballaangareeya infrastructurekii sidii loo soo celin lahaa oo buundooyinka loo soo celin lahaa oo dadkan waddanka intiisa kale loogu furi lahaa. Waxaad ogaan doontaan dekedan Muqdisho dalag waxa ka soo dega hoos bay u dhici doonaan, sababka waxaa buundooyinka go'ay daraaddeed. Dadkii la gaarsiin lahaa lama gaarsiin. Dowladdii Kenyay geli jirtay raashinkaanu ma gelahayo. Marka dhibaatadaasaa, walaalayaal, taagan. Xildhibaanada maanta waa xildhibaanada deegaanka matala, waxayna arrintan xanuun bay ku haysaa, dhibaatay ku haysaa. Maalin walbana waa ka sii darayaan biyaha, roobabkiina waa socdaan, Itoobiyana waa ka socdaan, Soomaaliyana waa ka socdaan. Ilaahay haddana waxaa weeye dhibaatadaasaa taagan. Waxaa kaloo oo nala qaba arrintan dadka webiga Shabeelle. Dadka webiga Shabeelle waa nala qabaan. Magaalada Beledweyne ayadana waa arkaya doomo, waa arkahay, waa Jowhar, waa sidoo kale. Dadkan Soomaaliyeed ee dhibaatadu gaartay webiga jiinankiisa degan ee dalagga Soomaaliya u soo saari jiray maantay u baahan yihiin in la garab istaago. Dowladdu haddaysan maanta garanna, waxaad ogaan doontaan xataa cuntadaa yaraan doonta. Sababka waxaa waaye biyaha waxay qaadayaan beerihii bay qaadayaan, cuntadaa yaraan doonta, sanadaa loo aayi doona arrintan. Marka arrintan si emergencyna waa in looga hortagaa.
Wakhtiga dheerna in wax laga qabto weeye. Midda kale, dad mutadawiciin ah yaa waxay gadeen doomuhu dadku ku socdaan, yaa waxay u gadeen deegaankii. Ilaahay hadda waa yaallaan, lama qaadin. Dowladda waxay tiri annaga qaadayna, ma qaadin. Waxay kirayn la'daa dowladdii diyaarad Fokker oo $5,000 yay kirayn la'da. Dadkiina way ka haysataa doomihi. Waxay leedahay annagaa geynayna oo isku soo sawirayna. Waar isku soo sawira haddaad rabtaane, doomaha noo geeya, dadka noo geeye. Isku soo sawira haddaad rabtaan, wax ku helaysaane. Maanta maalin sawir ma aha, madaxweyne. Maanta ma aha maalin sawir, ra'iisul wasaare Xamse. Maanta ma aha maalin siyaasad Kismaayo loogu tago. Maanta waa maanta dadka la garab istaagnaan lahaa. Maanta ma aha maalin laga xildhibaano inta loo yeerto laga shaqeeyo dastuur baa bedelaya iyo waa iscayilinaya. Arrintaas waxaan rabaa saxaafadda iyo Soomaalida dhammaan inaan la wadaago, la gaarsiiyo meel sare, insha Allahu tacaala. Waana mahadsantihin.
Ya maya, su'aaluhu maya, baahi bay ka hadlayaan iyo deegaan, su'aalo uma baahna arrinta.
Su'aal uma baahna.
Waxaa laga hadlayaa humanitarian, moogta siyaasa. Kaale u xirxir Farxanow, muxuu ahaa magaciisa? Maya, waxaa laga hadlayaa, moogta, dad see wax loo gaarsiiyaa, su'aale iyo ma aha. Ku qaat. Haye, bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. أولا waxaan Rabbi subxaana wa tacaala uga mahad celinaynaa nimcooyinkiisa farada badan oo ay ka mid tahay abaarihii waddankan ka jiray oo roobka Rabbi subxaana wa tacaala uuna siiyey. Laakiin nimco walba waxay leedahay nusqaanteeda. Waxyaabihii nusqaanta ah waxaa ka mid ahaa fatahaadaha ee dhammaan ka wada dhacay gobollada dalka. Laakiin meelaha hadda ugu daran waa meelihii xildhibaanadu hadda ay ka hadleen oo ahaa gobolka Gedo, oo dhab ahaantii aad mooddo waddanka intiisa kale inuu ka go'ay, in dadkii deegaankaa joogay ay ka go'een dalka Soomaaliya intiisa kaleeto, oo buundooyin ilaa iyo laba ahaa oo lafdhabar u ahaa isku socodka ganacsi iyo nololeed ee Soomaaliya iyo dhinaca kaleeto ee waddamada deriska Kenya, iyo in labadaa buundaba ay go'een. Buundadii saddexaadna ayada naftigeedu biyihii ay ka korreeyaan, oo maantay ta naftigeeda wax baabuur oo mari kara aysan jirin ee damage-ka gaaray awgiis. Dadkii deegaankaa joogay oo dhab ahaantii dalaggiina uu dhaafay, dadna meesha ay ku dhinteen, hanti fara badan iyo deegaankii oo dhanna biyo ay qarqiyeen, oo laga soo bilaabo Doolow, lagu soo xejiyo Luuq, ilaa iyo Buurdhuubo, ilaa Baar Dheere, ilaa webiga Jubba inta uu maro, dhammaan dadkii dalaggiina uu dhaafay, waxa weye isku socodkii iyo ganacsigina intaba meesha ay ka tageen. Sidoo kaleeto waxaa meesha ilaa laga soo bilaabo 5-tii Oktoobar ilaa maantayto ee yar gurmadka ka gaaray ama dowladda ka gaaray ama hay'adahan deeqaha bixiya international community ka gaaray inay aad u yar yihiin, oo dowladdu aad mooddo sidii la rabay dadka inay ugu gurmato ayan ugu gurman. Dhab ahaantii waxaan aad uga baqaynaa meelahaas inay cudurro ka faafaan. Cudurradaasna waxaa weeye dhibkii hadda dhacay dhib ka weyn inay geystaan oo kaloora ah. Waxaa weye musqulihii iyo biyihii la cabayey iyo daadadkii socdaa isku wada darsamay. Dadku waxay halis u yihiin cudurro deg dega inay gaaraan. Hay'adda SoDMA ee dhab ahaantii qayladhaanta haddee meeshii la rabayna ma ayan gaarsiinin, sidii la rabayna wax uguma aysan qabanin. Meeshan waxaa yaalla iskuday dadku ay sameeyeen oo doomo ay iibsheen. Macal waxaa la heli lahay doomihii sidii meeshii lagu gaarsiin lahaa. Waxaa jira dhaqaalo ama raashin hadda lagu deeqo oo meelahan yaalla, dadkii in la geeyo naftigeedii waa la kari laayahay. Waxaan codsanaynaa oo inta badan aan ku baraarujinaynaa xukuumadda inay sameeyaan talagal ay ugu talagelayaan dadkaas sidii loogu gurman lahaa. Dadkaas sidii loogu gurman lahaa. Waxba dhimashadu way sii siyaadaysaa, barakaca dadka degaankoodii ka gaaraya aad buu u sii siyaadaya. Marka waxaan leenahay xukuumadda, hawshii la idinka rabay gaabis baa ku jira, gaabiskaa meesha ha ka baxo, dadkana ha loo gurmado. Annaguna insha Allah sidaan oola xisaabtami lahayn arrintaana indhahaan ugu hayn lahayn baa insha Allah shaqada iyadu tahay oo dadka aan ku matelnaa hawshaa. Marka mar labaad iyo mar saddexaadba xukuumadda waxaan u soo jeedinaynaa, waxaa weeye dadaalka meesha la rabay in la geliyo lama gelin oo dadkii ma aysan helin. Innaguna intaasaan baraarujinayna insha Allah xukuumadda inaan ugu baaqno meeshaas sida ugu dhaqsaha badan oo loogu gurman lahaa in loogu gurmado. Aadaa u mahadsantihiin.
Ku haystaa gacanta. Haye.
Ama gacanta iskaga qabso.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Awaluhu waxaan salaamahayaa bahda saxaafadda. Waxaan kaloo salaamahayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastooy joogto. Waxaa maanta halkan aan u taagannahay oo aan u nimid annaga ka soo jeedo deegaanka hadda dhibka uu ka jiro, masiibada ka dhacday ee Aliina waddanka Soomaaliyeed oo dhan oo dhibka wada gaaray. Soomaalidu waxay tidhi dabayl hadday imaado adigu ma u faruurnayd, oo ay dhibka u sii weyn yahay gobolka Gedo toddobadiisa degmo iyo Jubbooyinka intaba ay u sii daran yihiin. Soomaaliya horta meeshii dhib ka dhaco, dhibku suu u kala culus yahaa loo kala qaadaa. Dowladda qaranka ah ee Soomaaliyeed ee aan xildhibaanada ka nahay waxaad moodaa gaabis weyn oo koowaad oo labaad oo saddexaad inay samaysay oo ayna u gurman dhibaatada dhacday, inaynan ka hadlin, ka gurman, waxqabasho ka samaynin. Waxaa la rabaa dowladda federaalka ah oo Madaxweyne Xasan Sheekh u weyn yahay inay ku dhawaaqdo masiibo qaran oo gurmad la sameeyo oo ummadda la samata bixiyo. Ee inay ka hadasho lama rabo maaragtay dastuur iyo sharci la bedelhayo. Yaa loo bedelhayaa? Shacabkiiba hadduu dhammaaday yaa la xukumi? Yaa dowlad loo yahay? Waa shacabkii. Shacabkiina masiibo rabbaani ahoo Ilaahay xaggiisa hadday timid in qarannimadii la muujiyaa la rabay. Qarannimadii baa meesha ka maqan. Maxaa la yidhaha, annaga xildhibaanada federaalka ah isla xisaabtan baan u taagannahay iyo dabagal. Maanta ooma taagnin inaan, maxaa la yidhaahdaa, aan sharciyo beddelkooda inaan sabowd siino shacabka maanta dhibaataysan. Waad aragteen, ilu waxay aragtayba ilaalo uga dhan. Soomaali oo dhan way aragtay, maxaa la yidhaha, degmooyinka ay hataa guryihii ruufkoodii qarsoomay oo daadka iyo maaragtay Aliinoo soo rogmay meel walbaba ay saamaysay. Waxaan rabnaa haddii Ilaahay idmo dowladdu inay samayso doomihii isku tashiga iyo bulshadu ay ku talagashay oo ay soo aruuriyeen oo jaaliyaduhu gadeen, in wax noo qaada aan weyno waa masiibo kaloo labaad oo tan dhacday ka daran. In la yidhaahdo hal diyaarad oo maanabooli ku haysato meesha oo la leeyahay halkii maroy duulaysana 30,000 40,000 hala keeno, doon 3,000 lagu gaday aan gaarsiin weyno, waa masiibo kale oo maaragtay dowladda xaggeeda ka timid. Waxaan ku baaqahayaa oon dowladda federaalka ugu baaqahaya oo iyo Madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra'iisul wasaaraha iyo xukuumadda inay arrintaas ay beddesho. Dowladda federaalka ah oo madaxweyne, maxaa la yidhaha, Farmaajo uu madaxda ka ahaa, ciidamadii ay geysay gobolka Gedo oo gaadiidka oo tiknikada waaweyn oo maaragtay lahaa, maxaa la yidhaahdaa, kaarayaasha lahaa, diyaaradihii lagu geeyey waa yaallaan. Farmaajo lama dhaqaaqina, waa yaallaan. Markii dambe oo la soo bedelhayay ciidamadaasna oo maaragtay xukuumaddu isbeddelkeeda ahaana waa lagu soo qaaday. Waay oo hadda doomaha loo geyn la'yahay? Doomaha waxaa loo geyn la'yahay oo arrintaas loogu soo qaadi la'yahay gaadiidkii shala lagu soo qaado hal diyaarado hal doon qaadayso 30 doomood baa taal. Waxaan aad og tihiin oo saxaafaddu og tahay oo loo soo sheegahayaa, saxaafaduhu ay sheegahayaan, dadku meeshay ku dhinteen baahi loogu wada dhintay. Baahidaas loo dhintayna dadkii gaadiidkii gaarsiin lahaa, islaantii rubac sonkor oo carruurta u qasato u geysan lahayd oo gadigii go'ay oo buundooyinkii go'ay loo gudbi lahaa, doontii gaarsiin lahayd, in inta dadkii la qoray 5 beri ay suga liis la sugahayay ay meesha ka dhacday. Sidaas awgeed waxaan rabnaa dowladda federaalka indhaha inay furto, kala qaado, u gurmato masiibooyinka jira, si dhab a ugu istaagto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
One minute. One second, one minute. Hadda one minute kaliya ogolaada.
Banaanka marka usoo bax.